Wafdi uu hogaaminayo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay maayarka degmada Gabiley iyo cuqaal, waxgarad iyo salaadiin. Kulankaasi oo isagu ka dhacay xafiiska maayarka degmada Gabiley ayuu maayarku uga warbixiyey waxyaabihii u qabsamay muddadii uu xilka hayay. Sidoo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxauu ka codsaday maamulka dowladda hoose in gebi ahaanba biyo nadiifa la gaadhsiiyo dhammaan dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Gabiley. Wuxuu sidoo kale brofesorku sheegay in socdaalkiisu la xidhiidho in marka uu ogaado xaaladda dhabta ee ku sugan yahay gobolka Gabiley oo isagu ah gobolka uu kasoo jeedo brofesorku. Salaadiin, cuqaal iyo wasiirka warshadaha Somaliland oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa gebi ahaanba soo dhoweeyey mashaariicda uu maayarku kusoo bandhigay oo ay ku tilmaameen kuwo wax ku oola. Intaa kadib Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadda Timacadde ee kulankaasi oo isagu ka dhacay hoolka dowladda hoose. Ardaydaasi oo iyagu su-aale ku weydiiyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ku saabsan qodobada uu yimiday iyo sidii markaa loo dhiirigelin lahaa gebi ahaanba jaamacadda.
Su-aasheedu waxa weeyaan, mudane, maadaama waddankan yahay waddankaan u dhalatay ee Somaliland, waxaa ka dhisan waddankan saddex xisbi qaran. Markaa saddexdaa xisbi qaran waxay isla qaateen wax la idhaha dood qaran. Ma laga yaabaa, maadaama aad nin cilmiga u tahay xagga policyga ama siyaasadda, inaad dooda qaran ka qayb qaadato? Waa su-aasheeda.
Su-aasha ugu dambaysa, anu wasiirada iyo siyaasiyiinta wakiilka dadka reer Gabiley, anu shicibka reer Gabiley umaan ka mid ah. Salaadiintiina iyo wasiiradiina iyo dibitaatayaashiina ayaa arrintaasi u taallaa. Anigu haddii la qayladaada kusoo dar, waa kusoo dari, laakiin iyaga taasi waa taas. Dooda qaranka very important, very very important, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Imika un maha, goor walba ummadda meel ku nool ee taariikh dhisaysa inay yeeshaan dood. Dooduna maha warankii la isku tuurayay, maaha doodda in hadal murti la isweydaarsado, inta doontaa qaadatay la isweydaarsado waxay ka
Geesta kale kulankan ayaa ahaa mid looga faa'iidaysanayay aqoonta iyo kaalinta ay kaga jirto nolosha aadamaha. Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay maayarka degmada Gabiley iyo wasiirka warshadaha Somaliland Abiib Nuur Diiriye, waxayna gebi ahaanba soo dhoweeyeen socdaalka brofesorka oo la xidhiidha inuu soo indhaindheeyo xaaladda guud ee gobolka Gabiley.
Maanta waxaa farxad runtii Gabiley u ah imaatinka Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo in badan waddanka ka maqnaa, inkasta uu mar dhexdii ahayd oo 5 bilood markii laga joogo uu yimid, haddana sidii uu halkanba ka sheegayey wuxuu u yimid inuu barto dadka, inuu barto biicadda iyo dhaqanka iyo dabeecadda wixii ka dambeeyey dadku. Professor waa tii la
Siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda iyo xildhibaanaduna waxay heegan u yihiin 24-ka saac inay jaamacaddu midho dhasho oo ay meel gaadho. Ilaahay idankii maantana waxay nala jooga profesorkii weynaa ee aynu intaas oo sannadood inta ay Somaliland jirtayba aynu sugaynayn ku faa'iiday oo aynu Somaliland kala dheernahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii sidaa profesorku maanta inoo sheegay la isku tiirsado, waxaana haystaa waxaynu dar aynu nidhaahno wax badan baynu helayna.
Maaha markii ugu horeysay ee Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uu soo gaadho gobolka Gabiley oo isagu ah gobolka uu kasoo jeedo, islamarkaana uu ku dhashay, waxbarashadiisiina kusoo dhammaystay. Jacfar Cawil Riiraash, Kalsan TV, Gabiley.